Minister, maanta sheekadeeda waxaa laga yaabaa inaad sheekadaada aada uga xaraabo bantay. Markaa bal hordhac nooga yarsii.
Waa runtaa walaalo, sheekadaada hore way xaraabo badnayd, tayduna waxaan u malaynayaa inay maxay idinka qoslin doonto aan rajaynaya.
Aa, way naga qoslin doontaa.
Haddaan hordhac idinka siiyo, horta sheekadan waxay ku saabsan tahay sheeko waa diin, doofaar iyo waraabe. Jaar bay ahaayeen. Markaa sheekadu halkaasi ka bilaabmanaysaa. Horta saan wada ognahay walaalayaal, diinku waa xayawaanka ugu samarka badan xayawaanada, oo waayo jiilaalka inta lagu jiro jiilaalka ayuu qoloftiisa ku jiraya bilaa cunto walaa biyo. Haddaba sheekadana aanu sii gudagalno. Beri baa waxaa jiri jiray diin, waraabe iyo doofaar oo jaar ahaa. Doofaarkana saa lagu yaqaano waa xayawaan aad iyo aad u fulaya. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayaa waraabihii ku hamiyey inuu cuno diinkan. Diinkuna godkiisa uu ku jiri jiray ilaa laga baxay jiilaalka. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayaa waraabihii soo ag istaagay godkii doofaarka si ugu sugo muxuu diinka. Doofaarkii sidii lagu wada yaqaanay fulay weeye. Markuu arkay harkii ayaa is yidhahday, wataa lagu soo galay. Kumuu sabrin halkiisii, maaluu joogay ismalo odhan laguma fikirayn lagugu soo galo. Laakiinse intuu naxdintii qaadatay ayuu waraabihii geesihiisa ku jiray. Waraabihii halkiiba ku dhintay, doofaarkiina halkiiba ku qaatay, diinkiina halkii ayaa uu ammaankiiyo nabadiina ku helay. Walaal, bal sheekada ka waran walaal.
Waa sheeko aada u fiican. Anu waxaaban moodaya inuu doofaarku yahay xayawaanka Somaliland amba dalalka o dhan ugu geesisan aan mooday, laakiin fulay buu noqday. Waan taageersanaa xayawaanka.
Wallaahi maxay maca sheekadaas sidaadoo kale waxay igu qaadatay muddo dheer sidaan usoo habeeyo amba iskugu soo xidho. Hooyo, adeero, cid walba waan ula tegey. Adugu ugu dambeyntii aniga maanta idi hor fadhiya sheekadiina idinka sheekeeyey. Waxaan rajaynayaa inaad ka wada hesheen sheekada idinka sheekeeyey.